Wanaagsan khiyaarta sharaftiiyo karaamada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligaana waxaa ka mid a markab weyn oo kuwa shidaalka qaada ayaa xeebaha dalka Yeman laga afduubay, waxaana la sheegay markabkaasu haatan inuu jihada Soomaaliya uu ku sii socdo. Waxaynu idinka dabageyn doonaa xogta iyo wararka ka soo baxaya markabkaas calanka ka lulanayey iyo weliba cidda afduubkiisa lagu eedeeyey iyo sababta jihada Soomaaliya markabkaas haatan ugu wajahan yahay, xilli Soomaalidu aysan doonaynin dagaalka Bariga Dhexe in loo soo waarido, abaaro iyo duruufo badan iyo khilaaf fara badanna uu taagan yahay. Xubinta ugu dambaysa ayaan kuugu soo gudbin doonaa war culus oo ka soo baxay militariga dowladda dalka Iiraan oo dhiilo colaadeed wata, sheegayana markaas dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey inuu dib u qarxi doono. Waa maxay sababtu? Dhinaca kale, waxaynu la socnaa madaxweynaha dalka Maraykanka gebi ahaanba inuu kasoo horjeestay qorshihii dowladda dalka Iiraan ay soo bandhigtay ee Hormuus lagu furayey, kaas oo caalamka kala kulmayo cadaadis siyaasadeed oo xaddhaafa, gudaha dalka Maraykankana cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed uu Donald Trump kala kulmayo. Soo wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wakaaladda wararka ee Reuters warkaan ay tabinayso ee ku saabsan Donald Trump markaas qorshihii dowladda dalka Iiraan ay la timid ee loo arkay markaas inuu yahay, sida wararka kala duwan lagu sheegay, qorshe markaas macquul ah, la qaadan karo, xaaladda dhaqaale ee caalamka haatan soo food saartay ee maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysana lagu furdaamin karo, ayuu gebi ahaanba Donald Trump uu kasoo horjeestay, asagoo haba yaraatee wax uu u sababeeyey aysan jirin. Shalay gelinkii dambe ayuu waxa uu yidhi Donald Trump, "I am not satisfied," kuma qanacsani, igama daadeginin warka ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ee markaa Bakistan ay gaarsiisay Aqalka Cad ee Maraykanka. Arrintan hadday suurto Trump uu aqbali lahaa, ayay caalamka isbeddel weyn ay ka dhalan lahayd ayaa la leeyahay, oo xaaladda dhaqaale lagula tacaalayo. Hormuus oo la furo, Donald Trump oo asaguna isbaarada u dhigtay biyaha Cumaan iyo u dhexeeya weliba dalka Bakistan qaada, waxaa la leeyahay arrintaasu waxay ku habboonayd in Donald Trump uu ka garnoqo uu fursadda dahabka uusan sii daynin. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Wall Street Journal ayaa iyada laftigeedu waxa ay qortay maalintii Jimcaha ee shalayta gelinkii dambe waraysi ay la yeelatay markaas shakhsiyaad xoogaal ah Iiraan haatan in ay dabcisay shuruudahoodii adkaa qaar ka mid ah, si markaas Maraykanku wada xaajoodkan uga qayb qaato, isla mar ahaantaasna isbaaradiisa uu qaado Maraykanku, Hormuusna loo furo. Caalamka ayaa u riyaaqay in badan oo kamid a, sida wararku ay sheegayaan, in Iiraan ay doonayso Hormuus in la furo, inkastoo aysan u ogolayn maraakiibta hubka iyo Maraykanka u wada ama Maraykanka dhinacooda u janjeera, laakiin maraakiibta kale ee maciishada wada, ee shidaalka wada ee markaas fertilizinta, daawooyinka ama suntaan iraahde wax lagu bacrimiyo iyo waxyaalaha lamidkaa ee daruuriga ah wada, Iiraan waxay sheegtay in ay markaas ogolaanayso inay sii dayso. Haatan kubaddu waxay taallaa aqalka Donald Trump ayay taallaa, waxaana isha lagu hayaa arrintu sida uu Donald Trump uu markaas uu dhigo. Dhinaca kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada, madaxweyne Donald Trump, dhanka kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada, Donald Trump ayaa sheegay in uusan markaas uusan dib u cusboonaysiin dooninin dagaalka ka dhan Iiraan ee markaas haatan xabad joojin kumeel gaara oo waqti loo qabtay oo cayiman ay jirinin furan markaas uu socdo. Donald Trump waxa uu sheegay in aysan markaas aysan dib u cusboonaysiin dooninin arrintan. Iiraan waxay u aragtaa mar kale iyo markaas duulaan khayaano ah, arrin lagu qarinayo. Dib baan oga imaan doonaa, laakiin arrintan ayaa waxaa la leeyahay Donald Trump laba ujeeda ayuu ka leeyahay, quote unquote. Waa midda koowaade, wakti ayuu ku iibsanayaa oo wuxuu rabaa inuu wakti badsado oo dagaalka Iiraan ka dhan ee markaa la doonayo labada dhinac leh, mid dowladda lagu fashilayo iyo mid markaa Isfahaan lagu weerarayo, inuu u dadbadsado, u hubbadsado, u wakti badsado, oo markii weelku uu buuxsamo oo khubarada militarigu ay yidhaahdaan heegan ayaanu nahay, Donald Trump oo markaas uu weerarkaas qaado. Arrintaanuna ay haatan tahay maaweelin iyo markaas Iiraan in mar kale la khiyaano. That is one school of thought weeyaan. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay Donald Trump waxa uu caddaatay Iiraan in aysan la fashilin karaynin dowladdeeda haddii aan ciidamo lug ah aan gudaha la gelinin. Waxaana loo baahan yahay ugu yaraan 6 ilaa iyo 8 bilood oo soo socoto hor la hadda kadib in loo diyaar garoobo ciidamada ka qayb qaadanaya ee gudaha Iiraan la gelinayo. Waaba haddii ay dhacdana, ugu yaraan inay noqdaan, sida Larry Johnson oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu sheegay, ugu yaraan 1 milyan oo askari ayaa loo baahan yahay. Think about that. 1 milyan oo askari ayaa loo baahan yahay oo ka qayb qaata ayaa leeyahay. 8 bilood ayayna qaadanaysaa ilaa iyo 6 bilood. Warkaas 6da iyo 8da bilood ku saabsan ayay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku gaashaanka u dartay, waxayna ku tilmaantay waxba kama jiraan. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, Donald Trump labadaa qorshe ayaa hor yaalla ayaa laleeyahay, oo dagaalka inuu qaadana waa ku gowracan yahay oo wakti ayuu ku gadanayaa. Maya, Donald Trump 1 milyan oo ciidana geyn maayo. Dadka Maraykankuna dagaalkii Ciraaq ayaa dhagahooda ka guuxaya, maciishadii cirka isku shareedhay, doorashadii midterm electionka soo socota. Donald Trump halkaa aadi maayo. Laakiin waxay isku waafaqsan yihiin muxaafid iyo mucaarad, dadka aadka ogaga faallooda arrimaha Bariga Dhexe ee khubarada militariga hore iyo brofesorada isku jira intaba, dagaal kooban, 2 wiig, wiig iyo bar, 3 wiig socda ugu badnaan, inuu Maraykanku uusan hori doonin. Waxaa noo haddaba arrinta qodobkaas wuxuuna keenayaa qodobka labaad ee muhiimadda gaarka iska leh ee markaas ilaalada dowladda dalka Iiraan ee kacaanka kasoo baxday. Warkan halkan aad arkaysaan ayaa waxaa la sheegay, daawadayaal, 32 mirir ka hor jariirada Herald ay tabinayso, sidoo kalena AFP laftigeedu ay tabisay iyo wararka iyo warbaahinta Farisiga. Maanta oo Sabti ah ayaa waxaa waraysi laga qaaday ama waraysi lala yeeshay sargaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan. Waxa uuna sheegay hostilityga ama colaada dagaalka ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku in uu dib u bilaaban doono. Waa likely ayuu leeyahay, saas ayay aad iyo aad u badan tahay. Markii sargaal military ah oo dagaal ku jira uu ku yiraahdo dagaalkaasu inay qarxo ayay u badan tahay, xog inay hayaan ayaa lagu tuhmayaa iyo markaas war iyo wacaalo inay hayaan, oo uusan odran lahayn dadkiisa, uusan cabsi gelin lahayn caalamka, uusan cabsi gelin lahayn. Laakiin waxa uu leeyahay waxay u badan tahay dagaalkaasu inuu dib u bilowdo, sida markaas AFP ay tabinayso aan horey u sheegnay. Sida oo kalena warkiisa ayaa waxuu imaanaya saacado yar ka hor markii Trump uu yiri "We're not satisfied." Marka su-aashu waxay tahay, daawadayaal, warka Maxamed Jacfar oo ah markaas sargaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka, deputygoodana ah, markaas saraakiisha ugu sarreysa ku xiga, iyo warka Donald Trump, dagaalkii iyo colaadii waa dhammaatay oo dib u bilaabi mayno, labadaa warkee ayaa idinla saxsan? Ra'yigiina saliimkana la wadaaga. Khubarada militarigu waxay leedahay Iiraan ayaa saxsan, oo Donald Trump waxa uu maleegayaa dagaal hor leh ayuu maleegayaa oo ka dhan dowladda dalka Iiraan. Warkaas waxaa qaba isagoo oo kale xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu, oo aaminsan dagaalka Iiraan inuusan gabagaboobinin, hadafkii laga lahaana weli aan lagu guuleysan, uu qabyo yahay. Markaad eegtid waxyaalahaasoo dhan iyo hubka iyo agabka la geynayo gudaha dalka Bariga Dhexe Maraykanku uu kusii daabuleynayey, activityga ka socda markaas airportada kala duwan ee Bariga Dhexe ku yaala, diyaaradaha Maraykanka iska gooshaya iyo weliba isaga gooshaya wadamada kala duwan ee halkaa kusii qulqulaya, waxaa la leeyahay weelku inuu buuxsamo wax yar ayaa ka dhiman oo dagaalku uu qarxo. Haddii uu qarxiyo, hadduu qarxi waayaba, Rabbigay keliga hadduu raalli ka noqdo, Brit Somali TV, you will be updated, insha Allah. Waayahay, warkan naxdinta leh ee Soomaalidu aysan jeclaysanin ee aad haatan loo hadalhayo muxuu daaran yahay? Xeebaha Yaman, xeebta Yaman ayaa waxaa la sheegay in markaas markab ay ka afduubeen dabley aan cidu garanaynin. Markabkaas oo markaas ragga afduubay aan la garanaynin, markabka magaciisa sida halkan ka arkaysaanba waxaa la yiraahdaa MT Eureka ayaa la yirahdaa. Waa oil tanker weeyaan, kuwa qaada shidaalka weeye. Ayaa la afduubay, coast of Yemen ayaa laga afduubay. Isla mar ahaantaasna Waxaa la sheegay markabkaas inay raggu ay markaas gurada ka fuuleen, isla mar ahaantaasna gacanta ay ku dhigeen controlkiisa iyo maamulka markabkaas, isla mar ahaantaasna. Khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kumaandooska dowladda dalka Iiraan ayaa war culus uu ka soo baxay, kaas oo Donald Trump waxa uu malaysanaya maahane wax kale ku noqday, tusaalinayana Iiraan meesha ay ka taagan tahay Strait of Hormuz. Warkaas iyo war kaloo iyo shacabka reer Iiraan iyo dowladdaba aada ugaga farxiyey sida wararkooda lagu sheegay ayaynu qeybta dambe ee barnaamijka idinkugu haynaa, haddii aan la yidhaahdo. Hawdayma la'aanina. Wararka Iiraan ayaanu, daawadayaal, weli ku guda jirnaaye. Dowladda dalka Iiraan safiirkeeda u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa haddaba Qaramada Midoobay ka keenay markaas mooshin ka dhan in Israa'iil lagu khasbo markaas inay joojiso weerarada isdaba joogga ee ay markaa Lubnaan ay ka wado, xilli Donald Trump Israa'iil iyo dowladda dalka Lebnaan ay saxiixdeen heshiis markaas ilaa 3 wiig la gaarsiiyey, laakiin ay u muuqato warqad ahaana inuu heshiis yahay, gacanka hadalkuna uu sidii hore iyo si ka daran u yahay. Labada wiil ee golofka ugu sarreeya ee Maxamed bin Zaayid iyo Maxamed bin Salmaan ayaa tii dheereyd ay ka dhex taagan tahay, kadib markii Imaaraadku uu araxda ka jabshay qorshihii dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi. Aynu ku bilownay, daawadayaal, dowladda dalka Shiinaha iyo weliba dhigeeda Ruushka iyo Iiraan ayaa waxa ay wadaan qorshe aad iyo aad u weyn oo markaas lagu hirgelinayo waxa ay ugu yeereen the New World Order, isbeddel siyaasadeed oo caalamka ka hana qaada. Horey waxaynu u maqli jirnay erayadan oo markii ugu horreysay George W. Bushkii yaraa uu oran jiray. Haatan waxaa muuqata Shiinuhu inuu arrintaa la wareegay. Haddaan taariikhda iyaroo daqsi loo xiiro dib u ila celino, 2003dii ayay ahayd madaxweyne C markii madaxweynaha dalka Shiinaha uu socdaalkiisii koowaad uu ku tegey markaas dalka Ruushka, halkaas oo asaga iyo Putin arrimo fara badan ay isla rogrogeen, la islana qaatay inaysan suurtagal ahayn in koonkan ama adduunkan aynu ku noolnahay dowladda dalka Maraykanka wax walba loo daba fadhiisto, loona baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo ku dhisan saddex arrimood oo waaweyn: ammaan, dhaqaale iyo iskaashi siyaasadeed ku dhisan inuu dunida ka hana qaado, wadamada markaas ayaga dhinacooda u janjeerana ay markaas ay soo dhoweystaan. Waxaa arrintan ku heliyay waddanka Brazil oo Maraykanka darisla ah, waddan aad iyo aad u weyn, dhaqaalihiisuna si aada u soo kobcayo. Iiraan ayaa halkan ka dhex kalluumaysanaysa, waxaana lagu soo warramayaa in ay Iiraan qeyb weyn ay ka tahay, walow la sheegay cidda hogaaminaysa Ruushka iyo Shiinaha inay yihiin, iyadoo dalladda BRICS loo soo dhex marayo. Haddana BRICS iskuma jirto oo dowladda dalka Indiya ra-iisul wasaaraheedu waa nin midigta fog u janjeera, isla mar ahaantaasna Putin iyo weliba si aysan aamini karinin, sida la sheegay, aadna ugugu dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Haddaba New World Order Global Southka oo dhan ayaa taageersan. Caalamka marka la eegana 80% dhinacooda ayay u janjeeraan, xilli dowladda Shiinuhu ay doonayso in ay markaas doolarka araxda ka jebiso oo lacagta wax lagu kala iibsadaa teeda ay noqoto oo bedel la helo. Halkan waxaan kaaga soo daynay saacado ka hor wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka Marco Rubio oo leh 5 sano gudaheeda awoodaan cid cunaqabatayn ku saarna heli mayno, maxaa yeelay lacag kale ayaana laga feer abuuray, doolarkana waa lasii wiiqaya. Doolarkoo la wiiqo waxa ay ka dhigan tahay markaas dowladda Shiinaha iyo Ruushka tiimka ay wadaan in ay kor u soo kacaan, Maraykankana saameyntiisu ay yaraato, ciduu cunaqabatayn saarana markaa la waayo. Inkastoo la sheegay wadamada Africa inay cunaqabatayn uu saaraya Trump, qaarna uu saaray, ayaa waxaa lagu soo waramayaa wadamadan kale ee soo kacaya dhaqaalaha leh ee super powerka ah sida Shiinaha iyo Ruushka iyo inay kor usii kacaan maahan inaan rajo laga qabanin inay hoos u soo dhacaan marka la eego, ayaa la yiri, capitalismku maanta sida uu gabaabsiga u yahay, dunida nooga soo horjeedo. Su-aashu waxay tahay, waa maxay sababta dowladda dalka Iiraan saddex wadan oo waaweyn oo nuclear power ah ay ugu lifaaqan tahay? Waa dowladda dalka Bakistan, Shiinaha iyo Ruushka, Oo ay aad iyo aad ugu lifaaqan tahay kuna noqnoqonaysay dhowaan siyaabo kala duwan. Marka New World Orderkaas ayaa la doonaya ayaa leeyahay Bakistan laftigeedu inay qeyb ka noqoto dagaalka ayaga iyo Taalibaan udhexeeya ee u dhexeeya Afghanistanna laga soo jaro, oo la aaminsan yahay dagaalkaas in meel kale laga soo waariday oo la doonaya dowladda dalka Bakistan in laga dhigo dal aan xasilooni aan lahayn, dabadeedna la yidhaahda nuclearka ma haysan kartaan oo halis ayaad ku jirtaan. Bakistanna militarigeedu arrintaa aad iyo ayay u ogyahay. Waxaad aragteen in fara badan madaxweynaha dalka Maraykanka oo ammaan kala duldhacaya Field Marshal Asim Samiir, taliyaha ciidamada dowladda dalka Bakistan. Ninkaas iyo tiimkiisu dadka Bakistaaniyiinta badankooda taageero fara badan kama haystaan. Waa raggii Cimraan Khan oo ninkaad ogeydeen sidii loo jeclaa ah, markaas sharqooladiisii iyo dhibaatadiisa ka shaqeeya ee leeyahay. Waxaana la rabaa in laga dhaqo oo la diyaariyo, ninkaa loo diyaariyo inuu markaas uu ciidamada ka gudbo oo markaas uu siyaasadda uu kusoo biiro, oo waa la diyaarinaya ayaa la leeyahay. Daawada, waxba yaana war kugu daalin. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo wararka Iiraan waa noo soo socdaan, halkaas iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sida aynu horeba idinkuu soo sheegnay, dowladda dalka Imaaraadka ayaa sheegtay OPEC inay ka baxayso 1da bisha May. Xilliga ay ku soo aadisay ayaa saameyn weyn leh siyaasadda gobolka marka la eego, oo Sacuudigu shalay oo Talaado ahayd uu diyaarinayay summit weyn oo markaas arrimaha loogaga hadlayo, ayay dowladda dalka Imaaraadku bartanka ku dhufatay oo garabkooda ay ka baxday. Marka waxaa la leeyahay arrintaanu waxa ay daaran tahay, Imaaraadkuna uu ka caraysan yahay in dowladaha Carbeed sida Sacuudiga gaar ahaan iyo Qatar iyo aysan dagaalkii Iiraan aysan ka qayb qaadanin oo ay diideen inay ka qayb qaataan. Meesha aanu horey idinkugu soo tabinay Imaaraadka in markaas Iron Domeka Israa'iil loo keenay ay isdifaacayeen sida la sheegay, dadka qaarkood oo wararka qaarkoodna ay leeyihiin maya, Imaaraadka laftigooda dagaalka ayay qayb ka ahaayeen, quote unquote. Si kastaba ha haatee, Imaaraadku wuxuu ka xanaaqay maadaama duqeyntii ugu badnayd Imaaraadka Kuwait iyo Baxrayn Iiraan ay digada ka dhigtay, in dhinacooda laga soo jeensan waayey oo Sacuudiga iyo Khadar ay daawanayeen ayay ka carootay, iyo in ay rabto markaas maadaama dhaqaalaheedii burbur weyn uu soo gaaray in ay iyadu iyadoon la xanibin inta ay doonto shidaal ay soo saarto, cidnana aysan u daba fariisanin, xilli Strait of Hormuz furitaankiisii sida la sheegay uu soo dhow yahay mise ma soo dhowo kabiyaan ayaa jira, waynu u tegi doonaa. Haddaba Sacuudigu wuxuu u arkaa arrintan xiliya iska taabasho, xilli Imaaraadka markii horeba aysan isku wanaagsanaayeen oo aad ogeydeen markaas Yaman dekadii Yaman ku taalla, markabkii weynaa ee dowladda dalka Imaaraadka Sacuudigu inuu duqeeyey xilligii markaas Imaaraadka oo aad iyo aad u danaynayay arrimaha dalka Yaman, oo markaas Mukalla oo markabkiisu yaalla waa tii uu duqeeyey, deg degna oga baxay. Arrimahaas ayaa jiray, arrimaha Badda Cas oo aad iyo aad loogu kala fogaaday ayaa jiray, iyo waxyaalo fara badan oo Sacuudiga iyo Imaaraadka u dhexeeya. Marka Imaaraadku tilaabadan haatan uu qaaday waxaa la leeyahay coincident ma ahan, waa ulakac iyo bareer weeyaan uu doonayo markaa inuu Sacuudiga garabkooda uu ka baxo, banaankana uu ka istaago, si bareeroo cadna Maraykanka ula safto. Marka Imaaraadku waxaa la leeyahay halkaa ayuu joogaa, sida jariirada markaas New York Times ay qorayso. Dowladda dalka Sacuudiga ayaan ilaa iyo haatan arrintan aan ka hadlinin oo aan markaas soo bandhiginin. Haatan dib waxaynu ugu noqonaynaa halkaas iyo, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan. Safiirkeeda u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa markaas Security Councilka ka codsaday in Israa'iil la joojiyo, lagu khasbo, lagu sanduleeyey in ay markaa joojiso weerarada ka dhan Lebnaan ay wado. Halkan waxaa muuqata Maraykanku inuu raalli ka yahay, sida wararku ay sheegayaan, duqaynta isdabajoogga ee Libnaan. Afka wuxuu ka leeyahay iyo ficilkiisuna aysan markaas iswaafaqsanayn, oo warqadihii la kala saxiixday iyo kulamadii la galay waxaa muuqata ayaa loo leeyahay hal bacaad lagu liso inay tahay. Xisbullahna duqeyn ayay wadaan haatan, Israa'iilna duqeyn ayay wadaa isdaba joog ah, oo haddii dagaalkaas uu joogsado, kan Iiraanna uu gabagaba yahay, waxaa la leeyahay Netanyahu waxaa kusoo jeesanaya Israa'iiliyiinta oo maxkamadiisii ayaa dib u bilaabanaysa iyo markaas Corruptionkiisii. Marka wax dalka lagu maaweeliyo waa in la helaa ayaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Amiir Saciid ayaa ka keenay markaas qoraalkan soo bandhigay warbaahinta haatan ay tabinayso, uu doonayo markaas in wax laga qabto Gaza ayuu sidoo kale ka hadlay iyo Golan Heights, dhulka Falastiin, dhulka Syria ee markaa la haysto. Wararka, daawadayaal, haatan ka imaanaya dowladda dalka Iiraan, haddii aynu weli aanu sii dhex jibaaxno, shalay gelinkii dambe ayay warkan dowladda dalka Iiraan soo saartay aad iyo aad uga farxiyey shacabka iyo weliba dowladda dalka Iiraan. Ruushka iyo Shiinaha ayaa bilaabay 60 maalmood kadib duulimaadkii rayidka ahaa, duulimaadkii joogtada ahaa ayay bilaabeen, oo haatan diyaaradihii Iiraan iyo waxay u kala duulayaan labadaa wadan iyo caalamka intiisa kale, sidaad arkaysaanba halkan haatan ku qoran warkan soo baxay xalayto. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, arrintan dowladda dalka Iiraan waxay ogaga dhigan tahay dhaqaalaheedu inuu soo kobco, isla mar ahaantaasna dhaqdhaqaaq ay samayso oo shidaalkeedii la iibsado. Inkastoo badda Cumaan iyo Pakistan u dhexaysa Maraykanku uu isbaaro dhigtay, haddana waxaynu la socnaa in uu dowladda dalka Shiinaha tareenno uu ku gaarsiinayo shidaal dowladda Iiraan ay ku gaarsiinayso. Inkastoo dhinaca tayada aysan isku mid ahayn, tirada aysan isku mid ahayn, haddana Iiraan waxay awood u leedahay dhaqaale inay samayso. Duulimaadkana waxay aragtaa Iiraan ayaa la yiri mid dhaqaalaheediina uu kusoo kabcayo, dowladdii oo fashilminin weli, haddana duulimaadkii caalamiga ahaa uu dib u bilowday oo saansaan nabadeed ayaa markaas loo arkaa arrintan. Waayahay, dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanka ayaa sheegtay, daawadayaal, sidaad halkanba ka arkaysaan markaas, in Strait of Hormuz loo ogolaanayo inay maraakiibtu ay marto, laakiin maritaankaas shuruud ayaa ku xiran. Shuruuddaasuna waxa ay tahay Iiraan ayaa ka mas-uul noqonaysa oo gacanta ku haynaysa oo maamulka Hormuus yeelanaysa. Dagaal dabadii Hormuus weligeed sidii hore kuma soo noqonayso, oo rajo lagama qabo ayay Iiraan leedahay inay sidii hore noqoto oo la iska maro. Marka ay dhaqaalihii iyo burburkii loo geystay ay kasoo kabsadaan oo markab walba 2 milyan ay ka qaadaan, haddana waxay leeyihiin dhulkan annaga iska, biyahan annaga iskale, marka mari karaa ma jiro. Hadduu marana annaga ayaa permission laga qaadanaya, oo ogolaashaheena la-aantiisa cid haba yaraatee maraysaa ma jirto, ayay dowladda dalka Iiraan leedahay. Arrintan ayaa araxda ka jebisay, culayskana kusii saa'idinaysa madaxweynaha dalka Maraykanka siyaasadiisii ahayd Hormuus waa inaad furtid, gantaalada iyo hubka iyo uraniumka tayaysana waa inaad soo dhiibtid. Intuba midnaba ma muuqdaan, xilli wax allaale iyo wixii Donald Trump uu sheegtay oo dhan hal mid uu ku guulaystay aysan jiranin. Gantaalada ridada dheer kuma guulaysanin, uraniumka Iiraan inay soo dhiibto ama uu asagoo gacanta ku dhigo waa ku guul daraystay, inuu dowladda dalka Iiraan bedelo waa ku guul daraystay, walow rag fara badan oo culus laga dilay. Shacabka Iiraaniyiintu inay inta kacaan dowladooda ay fashilaan waa lagu guul daraystay. Dagaalkiina waxaa la isku waafaqsan yahay, inkastoo Iiraan burbur xaddhaafa loo geystay, haddana waxaa la aaminsan yahay in Maraykanku uu ku fashilmay dagaalkaas. Professor John Mearsheimer waxa uu yiri Iiraan ayay guushu raacday, annaguna waa guul daraysanay, ayuu yiri. Professor John Mearsheimer.